Waxaan ku sugannahay iridka laga gala isbitaal Digfer ee magaalada Muqdisho, halkani oo ay ku jiraan Bilaal Bulshaawi oo baraha bulshada loogu yaqaana madaxweynaha TikTok-ga iyo wiil dhallinyaro ah oo la socday oo xalay kooxo aan la aqoon ay hub bistoolado ku weerareen, islamarkaana ay xabado ku dhufteen. Bilaal Bulshaawi waxaana loo sheegay in laba xaba lagu dhuftay, halkanna ay kaga dhaceen xabadaha oo dhuuntay, midna afka ay ka gashay. Waxaana xaaladiisa la sheegay hadda saakay inay tahay mid normal ku soo laabanaysa oo sida xalay marba marka ka dambeysa ka soo ronaanaysa. Muxudiin Cali oo la dhashay Bilaal oo halkan nagula hadlay ayaa waxa uu inoogu warbixiyey xaaladda iminka uu ku sugan yahay walaalkii Cabdiqaadir Cali oo dadkay u garan og yihiin Bilaal Bulshaawi, islamarkaana madaxweynaha TikTokana uu caan ku yahay. Wuxuu sheegay xaaladiisa in iminka ay sidoo hore ka wanaagsan tahay, islamarkaana wararka sheegaya in xaalad culus uu ku jiro ee baraha bulshada lagu soo qorayna ay yihiin waxba kama jiraan.
Ilaahay mahad iska leh. Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo Bilaal Bulshaawi ku magac dheer, walaalkay xaaladiisa okay waaye. Sidii xalay ahayd waxba kuma soo kordhin, xaaladiisa waa alxamdulilah. Siday wax u gaareen iyo Ilaahay ayaa u yasiray, ummadda Soomaaliyeed ducadeeda iyo ummaddii Soomaaliyeed oo asiga waqtigiisii iyo qoyskiisa ugu soo go'ayo gargaarka uu fidi jiray ayuu ku badbaaday. Marka alxamdulilah waaye, waxaa sheegna waa dembi.
Hadda xaaladiisa ka warran marka?
Hadda aan kula hadlaya xaaladiisa waa okay, oo sheekeynaya, qof caadi waa, laakiin dhakhaatiirta hadalka u ogoleen, maxaa yeelay xabada inta ka baxday. Marka waxaa la diidayaa inuu hadalka badanaa loo diidan yahay, laakiin xaaladiisa maasha Allah waaye, waana u tegi kartaan, waa soo arki kartaan, idinkaana ka warbixin kara insha Allahu tacaala.
Bilaal markay ku dhacayeen xaguu ku sugnaa? Cidda falka u geysatay ma Shabaabba mise waa dowladda?
Wallaahi Cabdiqaadir Cali Maxamuud walaalkay waxa u geystay horta Allahu aclam. Ereydu ku sugnaay waa degmada Hodan, soona Banaadir, maqaayad ku taalo. Nin dhalinyaro ah oo bulshadiisa u shaqeeya waaye, aad uu da'yar yahay sida ka muuqato, inkastoo lafta iska booda, laakiin waa nin dhalinyaro ah oo hami fiican leh, ka dheereeyo ii sheeg heerka uu taagan yahay oo dadkiisa wax u qabtaa. Waa qof ku dhiiraday inuu bulshadiisa u adeego. Cadow ma lehen intaa ogaay, mar walbana anaan ka warhaayay. Nin dhalinyaro ah oo ii sheeg dadkiisa u caawiyo, ganacsiyada naqda marka dambe iska waa iska ganacsi, magaalkiisa iska joogo oo iska ahaa, oo waxbarashana hadda oo ii sheegeen wado, alxamdulilah hadda. Laakiin waxa geystay ma sheegi karno, Allah baa og.
Dad waxay ka dhexeeyeen oo dhalinyaro dowladda ku jira maa jireen?
Maya, waa hadda waxaa ognaha ma jiraan, laakiin laamaha amniga wixii warbixina amniga u shaqeysaya ayagaa laga warsugaa. Magaaladan dadaa amnigooda maamulo, wax anaga shaqa aan ku leenaha ma lahan. Anaga dadka dhibaatada soo gaartaan nahay, laakiin hadda wixii gaaray alxamdulilah leenahay, qadar waaye, wax u qornayna ahaayeen, waxaan ka bedeli karnaa maaha.
Xabadaha ku dhacay ma laba xaba?
Wallaahi laba xabad waaye, xabad qoortay agta intay ka sartay, xabadna afkay gashay. Ilaaha u yeesaro, waxba maysan gaarin carabkii, waxba maysan gaarin, dhegta hoosteeda ka baxday. Wax oo jabana ma jiraan, xidid masayd waxba maysan goynin, Ilaaha uu isay jiir besay martay, alxamdulilah. Markii aad ku nooshahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, social media aad isticmaasho, waad dareemi kartaa dad baa un siyaabo kala duwan wax ugu raadinayo. Iimaanka Allaha geliyaan leeyahay dadkaas. Cabdiqaadir waa sheeg qof muslin ah oo iimaan leh, qadarta eebana ku kalsoon, wax weyna mayse gaarin insha Allahu tacaalana. Asaana dadkiisa la hadli doono mar dhow. Xalina asaa qoraal biijkiisa ku soo qoray, xaaladiisa ugu sheegay dadka bulshada taageerto inta walaalihiisa ah. Marka dadkaas waxaa leeyahay walaalayaal, iimaankiina Allaha idin siiyo insha Allah.
Bilaal walaalkii waxa uu inoo sheegay kooxda weerarka geystay inaanan la garanaynin inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab, isagoona dhanka kale sheegay goobta lagu soo weeraray inay tahay meel ammaan ah, islamarkaana ka tirsan degmada Hodan, waa isgoyska Banaadir meel aan ka fogeynay. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.